Way adag tahay in la hilmaamo xasuusta wakhtiyada dhibka badan leh ee uu qofku laba howlood oo kala daran uu gacanta ku hayo. Axmed Xuseen Cismaan waa mid ka mid ah ardayda sanadkani ka qalin jebinaysa kulliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamicadda Camuud. Ka hor inta aanan idinla wadaagin sheekada xiisaha leh ee ku saabsan sarkaalkani, ayaa waxaan ila wadaagayaa taariikh kooban oo ku aadan tadawurka dhinaca noloshiisa. Axmed Xuseen Cismaan waxa uu ku dhashay deegaanka Biyo Baxay ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya, balse noloshiisa intii ugu horreysay waxa uu ku soo barbaaray deegaanada Lughaya, Geerisa iyo Xariirad, halkaasi oo uu ka bilaabay barashadiisii qur-aanka iyo weliba dugsiga hoose dhexe. Isagoo weli ku guda jira waxbarashadiisa asaasiga ah ayaa waxa uu sidoo kale ka mid noqday dhallinyaro ka qayb qaadatay tobabarka dhinaca ciidanka, kaasi oo ilaa iyo haatan uu ku mutaystay inuu ka gaadho darajada alifle. Axmed Xuseen Cismaan ayaa waxa uu soo wareegay magaalada Boorama, waxa uuna dugsiga Borama Secondary School ku qaatay waxbarashadiisii dugsiga sare, isagoo markii dambena galay Jaamicadda Camuud oo uu ka mid yahay ardayda maanta dhammaysatay waxbarashada digriiga koowaad ee kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamicadda Camuud. Geesta kalena, inta uu ku guda jiray waxbarashadiisa waxa uu barbar waday dadaal ku aadan dhinaca ciidanka, isagoo ka soo shaqeeyey deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Jidhi, Sheekh Ciise Raage iyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Haddaba, marka ay timaado in la isbarbar wado waxbarashada iyo welibana xirfad kale oo aad yeelato, taasi oo mustaqbalkaaga wax ka qaban doontaa, waxaanan sahlanayn sida aad u dareemayso in noloshaasi ay fududahay. Marka ay timaado inaad isbarbar wado dadaalka ku aadan dhinaca tacliinta adigoo raadinaya xirfad kale oo heer sare ah oo aad ku hirgeliso qaybaha kale ee noloshaada, way adag tahay in labadaba aad si wada jir ah uga gaadho heerkii looga baahnaa. Balse Axmed Xuseen Cismaan waxa uu maanta soo gaadhay heeruu jaamacaddii ka qalinjabiyo, isagoo darajo aliflaha ka sita ciidanka uu muddadaasi la soo howlgalayay. Doctor Maxamed Cali Nageeye waa hormoodka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamicadda Camuud. Waxa uu ka warbixinayaa dadaalkii uu samayn jiray ardaygani isaga oo tababaro dhinaca kale kaga jiray.
Waa dadka sample-ka ah ama modelka ah, gaar ahaan mataqaana ayagu naftooda ku sameeyey, horumar ku sameeyey. Ardaygaas runtii wuxuu mudan yahay in la garab istaago, siiba cid alle ciddii gacan siin karta. Annaga kuliyadda waxaanu arkaynay ardayga isku haya shaqo qaran buu hayaa, oo ciidankii isagoo gaar ka soo baxay ayuu haddana kalaaska gelayay, isagoo habeenka hore soo jeeday ayuu haddana iyo wax dhiganayay. Weliba culumta uu dhiganaya culum sharci ah. Sharciguna waxa weeyaan oo gaashaan qof kasta uu u baahan yahay. Wuxuu sample u yahay dhalinyar badan oo ciidanka qaranka ku jira oo aqoontooda kordhin kara, habeenkii wax baran kara, maalintii wax baran kara. Marka gacan qabad ayuu u baahan yahay runtii ninkaasi naga mudan yahay. Anagu intii aan qaban karin aan qabanay. Cid alle cidii kale ay khuseyso, siiba maamulka dowladda, gaar ahaan maamulka ciidanka qaranka, waxaan uga baahnahay runtii inay taageero u muujiyaan ardaygan. Waxa weeyaan kuwo badan ayuu sample noqon doonaa oo ay ku dhiiran doonaan inay horumar ka sameeyaan xagga waxbarashada iyo aqoontooda. Aqoontuna waxa weeyaan, gaar ahaan aqoonta sharciga iyo waxa weeyaan qofka hadduu barto dee waa qof qiimo badan leh oo wax badan hogaamin kara, khalad badanna iska ilaalin kara, ummaddana toosin kara. Marka waxaan leenahay hadal ku dheeraanayo, recommendation ama dardaaran waxaan siinaynaa in cid alle ciddii gacan siin kartahay uu mudan yahay ficlan in gacan siiyo oo la taageero. Tusaale u noqonayaa inay dadkeena wax bartaan, iyo isagoo nin xaaslaa duruufaysan iyo haddana runtii yani halkaa ka soo baxay, hadda wax ka badan uu qaban karaa oo intaa ka badanba uu sii wadi karaa, hogaamiye uu noqon karaa. Waa qof sharciga bartay, kala dambeyntii iyo aqoontii ciidanka. Aqoon kasta waxa weeyaan way anfacaysa.
Dhinaca kalena, Axmed Xuseen Cismaan isagoo dadaalkaasi ku jira dhinaca ciidanka ayaa waxa uu had iyo goor dadaalka barbar wadi jiray dhinaca imtixaanaadka, taasi oo dadaal badan uga baahan inta uu ku guda jiray waxbarashadiisa. Yaxye Saxardiid Nuur ayaa ka warbixinaya waxbarashada Axmed Xuseen Cismaan iyo heerka uu ka gaadhay dhinaca imtixaanaadka.
Axmed Xuseen Cusmaan wuxuu ahaa arday nala soo joogay 4tii sane ee u dambeysay ee kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Runtii Axmed oo tusaale wuxuu yahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo tusaale u yahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto. Wuxuu tusaale u yahay dhammaan muslimiinta, dhallinyarta muslimiinta. Axmed Xuseen Cusmaan wuxuu Runtii arday ku sifoobay dhammaan wixii laga doonayay ardaynimo, oo runtii hadday tahay akhlaaqadda, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay xaadirka, wuxuu ahaa arday ku sifoobay oo runtii dhaliil aan waxa weeyaan maxaan ku dhahay anaan ku arag afartaas sane oo nala soo joogo. Waxaan jecelahay inaan tilmaamo arrimo gaar oo la ahaa Axmed. Axmed kow horta nin xaaslu ahaa oo dhallinyarnimo xaas ku yeeshay. Axmed wuxuu ahaa askari ka tirsan waxa weeyaan qaranka Somaliland. Wuxuu ahaa isagoo intaasi jirto haddana arday wax baranayay oo jaamacadda wax ka baranayay. Waxaa kaloo la tilmaami karaa Axmed wuxuu ahaa arday u soo hayaamayay ama usoo muddo dheer usoo soconayay waxa weeyaan maxaan ku dhahay waxbarashada ama goobta wax ka baranayo. Duruufaha haystay Axmed haddii la tilmaamo oo la barbar dhigo, runtii waxa weeyaan dadka qaarkood waxaa soo baxaysa inay dadkaas waxbarashada barteen. Axmed jaamacadda wuxuu ka imanayay meel aada u fog. Runtii waxay ahayd xilli habeena, xilli waxa weeyaan madowga, xilligaasoo habeen kasta imanayay oo iman habsaamay, iyadoo habeennimo ay baxaysay, goobtu dheereyd, roobabku marmarka qaarkood da-ayeen, haddana mar haw jaamacadda ka maqnaanaya Axmed ma jiro. Marka tusaale waxbarasho ahaa, intuu halka ka yimaado goobta dheer oo waxa weeyaan magaalada cidhifkeeda ayuu haddana waxa weeyaan marka 9-ka iyo barhka habeennimo, habeenada qaarkood 10-ka haddana halkaa kala weynayey, isagoona ka joojinaynin runtii masaafada dherarka leeg. Marmarka qaarkood waxay dhacaysa isagoo jaamacadda ku jira oo imtixaanaadka ku jira in howlgal la sameynayay ama heegan la gelinaya ciidanka, looga yeedhay imtixaanka dhexdiisa, looga yeedhay waxbarashada dhexda, looga yeedhay, loo diraya meel dheer. Taasi kama reebin haddana buugta intuu qaato soo akhrisanayay, waxa weeye halkaasoo dhan imtixaankiisa kasoo diyaarinay. Maanta waxaa ku guuleystay oo runtii waxa weeye maxaa darajo fiicanna ku keenay. Tusaale Axmed wuxuu u yahay ciidanka Somaliland. Qof kastoo waxbarasho maanta isle kuma suuro galayso, ragga lodkiisa ah iyo inta ka weynba ee maanta waxbarasho jecel uu tusaale u yahay inuu wax baran karaan, inay aqoontoodii kor u qaadi karaan. Ugu dambeyntii, anoo ku hadlaya waxa weeyaan afka kuliyadda, waxaan runtii dowladda Somaliland oo ugu sarreeya madaxweynaha maanta joogayay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, waxaan cod soo dirayaa ninkaasi Axmed Xuseen Cusmaan wuxuu istaahilaa runtii in la garab istaago, in la dhiirigeliyo, in darajada maanta uu joogo kor looga sii qaado. Runtii waa tusaale waxa weeyaan keena dadaalaya in la garab galaayo oo la dhiirigeliyana islaamka ayna faraya.
Dadaalka dheer ee uu soo galay inuu jaamacadda ka qalin jabiyo isagoo askari ah Axmed Xuseen Cusmaan ayaa iyaguna waxaa dadaalkaasi kula hortaagan ardayda kale ee ay isku fasalka wax ka baran jireen. Khaalid Yuusuf Cismaan oo ah guddoomiyaha ardayda kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee ay wax soo wada barteen Axmed Xuseen Cismaan.
Axmed waxaan isku galaas nahayn 8 sano ka hor. Maalinta soo galay form one isagoo ka yimid Gaarisa, isla maalintaa wuxuu ahaa qof dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Somaliland. Axmed hadda waxa uu ka baxay ama uu ka qalanjibinayaa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud. Axmed waa wiil runtii dhalinyaro ah oo xaas buu leeyahay, afar caruur buu leeyahay. Runtii waxbarashada iyo hanaanka iyo wuxuu soo maray oo dhanba waxay caddaynaysaa Axmed nooca uu ahaa iyo hal adayga iyo geesinimada kulley waxbarashada iyo runtii xilka adag ee uu qaranka u hayo. Marka waxaan doonaynaa dhammaan cid kasti oo Axmed hawlihiisa ku shuqul leh, haddii ay noqoto taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo haddii ay noqoto madaxweynaha sharafta leh ee Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo haddii ay noqoto dhammaan cid kastoo madax ka haysa, in Axmed hawshiisaasi fiiro gaara loo yeesho. Waayo saddex point baan doonana inaan runtii aan kala qaadno. Waa midka koowaad oo Axmed wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo xaas leh. Waa midda waxa weeyaan labaad ee Axmed wuxuu ahaa arday dhigta Jaamacadda Camuud qaybta qaanuunka iyo shareecada.
Waa midda saddexaad, waqtiga waxbarashada lala soo baxaya habeenimay ahayd, habeenkii wuxuu galaya gaarka. Isagoo gaarka gala ayuu haddana wuxuu go'aansaday inuu waxbarashadiisa uu guul sare.
خير أيام الفتى يوم النفاع، واصطناع الخير أبقى ما صنع، ما ينال الخير بالشر ولا.
Sidoo kale ardaydii ay 4ta sano ee jaamacadda wax isla soo baranayeen Axmed Xuseen Cusmaan ayaa waxaa ka mid ah Asad Muuse Kibaar iyo Sheekh Cabdilaahi oo ka warbixinaya waxyaabihii kala duwanaa ee ay ku barteen intii uu ku guda jiray dadaalka isku barbarka waday dhinaca waxbarashada iyo xirfadiisa askarinimo.
Weliba waa askari ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan oo shaqadii ciidanka laga doonayo, duruufo badan ay ku xeeran yihiin. Maca daalika isagoo xaaladda adag ku jira 4taa sano si fiican usoo xaadirayay, mar keliya Axmed uu islaamin. Marka guul weeyaan baan oran karnaa qalinjabintiisa maanta inagoo qalinjabinayno usoo hoyatay ciidamada milatariga qaranka Somaliland iyo runtii dhalinyarta. Waxaana mudan yahay dhalinyarta inay ku daydaan Axmed oo kaga daydaan dadaalka faraha badan. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa in Axmed dee maadaamuu yahay arday dadaalay oo isagoo askariya dee dadaalka intaa leeg galay oo dee intaa wax dhiganayay oo han weyn dee magaranaysaa juhdi fara badan sameeyey, waxaan codsanaynaa in Axmed isgarab taago, in maaragtay la tashjiiciyo qaranka Somaliland iyo marka waxa weeye ciidamadii ka tirsanaaba iyo taliyayaashooda. Axmed inay inzilu naasa manaasilahum, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, halka ay mudan yihiin dadka dhiga oo dadku isku martabad maaha. Axmed waxa weeye yastaxiq in markaa waxa weeye magaranaysa halka maanta uu joogo sare looga qaado oo dallacsiiyo. Wax fara badan buu Axmed xaq u leeyahay uu mudan.
Laakiin Axmed uu ka duwanaaday, isagoo howlihii qaranka iyo kuwii dalka iyo dadkaba u haya ayaa wuxuu noqday ardayga koowaad ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland nagala joogay 4taa sano ee aanu jaamacadda kusoo jirnay, isagoo bartay shareecada Islaamka iyo qaanuunka. Waa arrin mucjiso ah oo inta badan dhif ah oo dhacda weeye. Walaalkay Axmed waxa weeyaan weliba waxaa u dheeraa inuu masaafo ka fog magaalada Boorama iyo halkaanu jaamacadda ku dhiganayno uu ka iman jiray, masaafadaasoo runtii aada u fogeyd oo ku qiyaasi karno in ka badan waxa weeyaan markaa 3 kilomitir ama 4 kilomitir uu magaalada u jiray. Wuxuuna runtii aan baran jirnay hameennimo. Arrinta noocaasi waxay noqotay arrin aanu ka hadalno oo nagu dhiirigeliyey inaanu ka hadalno, dadkana aanu usoo bandhigno. Waayo qofku marka uu ikhtiraac la yimaado, arrin cusub marka uu la yimaado, wuxuu mudan yahay in la gudbiyo arrintiisa oo la sheego. Runtii ayuu mudan yahay, waayo dee waa milatariga aad arkaysaan. Milatariguna saan hore u tilmaamay waa duurjoog, magaalooyinkaba inta uu joogaa way yar tahay. Isagoo buurta ka imanaya ayaa waxa weeyaan jaamacadda hameen walba uu iman jiray. Weliba runtii anigu waxa weeyaan muddo kadib baan ogaaday inuu yahay waxa weeyaan markaa askarta uu ka tirsan yahay, waayo dee markuu nala joogay arday nala midunbuu ahaa. Dadaalkana waxa weeyaan runtii waana dheeraa muddada intaa leeg. Weliba waxaa u dheeraa wuxuu ahaa aabbo waxa weeyaan qoys leh, waxa weeyaan markaa ciyaal leh, intaasoo dhanba ka mas-uula. Arrinta noocaasa ayuu awooday isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala tala saartay, waana ku guulaystay oo runtii waxa weeyaan uu dhammaystay jaamacaddii uu dhammaystay. Waxaan waxa weeyaan markaa u gudbinayaa oo cod dheer runtii aan ugu baaqayaa cid kasta oo hadalkayga maqashaayay in arrintan waxa weeyaan markaa walaalkay Axmed arrintiisaasi ay noqoto mid lagu dhiiranaado, askarta kalena runtii ay ku daydaan oo waxa weeyaan tusaale fiican u noqdo. Waayo waxa weeyaan isagoo arrimihii milatariga yaqaana, isagoo howlihii qaranka haya, ayuu haddana aqoon diineed iyo tun maadiba intaba uu bartay. Marka runtii waxaan odhan lahaa waxa weeyaan markaa cidda gacanta ku haysa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta milatariga, wuxuu mudan yahay in waxa weeyaan markaa xilalka ugu sarreeya ee milatariga ama ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland loo dhiibo. Waayo intiiba uu kulmistay waxa weeyaan howlihii milatariga u hayaa, shareecadii Islaamka u hayaa, waxa weeyaan qaanuunkii kale ee waxa weeyaan wadciga isagu laftigiisu uu bartay. Marka waa arrimo runtii waxa weeyaan aynu odhan karno wuxuu kusoo kordhin karaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka waxa weeyaan markaa wax ikhtiraaca oo dheeriya.
Waayo intiiba uu isku garanayaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, waxaan leeyahay waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay walaalkii Axmed Xuseen Cismaan, oo waxa weeyaan hawsha intaa leeg ka soo gudbay, iminkana waxa weeyaan markaa weliba u diyaara markaanu wareysanay inuu aqoonta sii wato oo waxa weeyaan master iyo PhD intaba u diyaaraya haddii la idhaahdo. Marka insha Allahu tacaala.
Axmed Xuseen Cusmaan, anigana oo magacayguna yahay Khaalid Maxamed Muuse. Waxaan isku galaasahayn 4 sano walaalka, saan soo sheegayba. Walaalku waxyaalo badan buu run ahaantii ardayda kale nooga duwanaa. Waxaana u ahaa, maxay ahaydeen, askari ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga. Wuxuuna kasiiba tirsanaa welibana, maxay ahaydeen, saldhigga koowaad ee Gaarisa ayuu kasii tirsanaa. Waana runtii waad arkaysaan oo de dadaal annaga naga muuqda oo walaalaha ka muuqda in kasii badan ayuu run ahaantii sii leeyahay. Waxaanu annaga nagu sii dhaaba wixii annagu aan sii barnay ayuu isagu practical u hayaa oo magaaladii iyo wadcigii ula hayaa. Walaalka waxaanu ka wada baxnay kuliya shareeca oo qaanuun, gaar ahaan qismu shareeca oo sharciga ayaanu baranay. Walaalkuna wuxuu ahaa, de annagu waxaan ku baranaynay theory iyo macalinka uu noo sheeg sheegay, laakiin isagu wuxuu nagu dheeraa labadiiba uu isku hayay, isagoo kii anagoo galaaska ku qaadanaynin hayay ayuu kii kale hawlihii dalka iyo maxay ummadan uu hayay practical ku hayay. Ka run ahaantii walaalku aada iyo aad buu run ahaantii u dadaalay, annagana waa naga juhdi badnaa, isagoo har iyo habeenba dee shaqooyinkiisii iyo duruuftiisii waayebahay meesha taalo ayuu haddana waxbarashada run ahaantii kamuu gaabin. Wuuna soo mar walba ardayga wuxuu ahaa naga soo horeeya ee mar walba waqtigaa waxbarashada soo galayna ardayda noogu soo horeysa buu ahaa.
Waxyaabaha maaragtay aan kasii xasuusto muddadii aan maaragtay wax baran jiray waxaa ka mid ah habeen habeenada ka mid ah annaga oo ku daahnay ama maaragtay waqti dambe kasoo baxnay galaaskii ayaa annagoo magaalada usoo hoyanaynaa ayaan ardayda isa soo raaraaci jiray, oo annagu maaragtay annaga oo meesha aan ka maaragtay tegayna ay magaalada dhexdeeda un tahay oyna fogeyn ayaa is raaraaci jiray, macnaha annagoo isku heshanaya. Isagu kelidii ayuu dooxa sii dhex mari jiray oo seeraha sii dhex mari jiray, biyaha sii dhex mari jiray. Markaasaan ku oran jiray, "Warmiya baabuur baa meesha kugu suga ood sii raacdaa, mise wax aanan arkin baad hoosta ku wadataa, hoosta ku ilaalisaa?" Muddadii aan kulliyadda ku jiray, aan waxbaran jiray, waxaa dhici jirtay ardaydu markay kasoo baxaan kulliyadda ama galaasada ay kasoo baxaan in ay halis la kulmaan kulliyadda banaankeeda, in halis kula kulmaan ayaa dhici jirtay, sida hablaha oo kale oo moobilada laga dafo. Duruufahaas annagoo arkayno oo og ayaan ku oran jiray, "Miyan waxbaad isku ogtahay, dhulkaa madowga iyo maaragtay jafkaas hadda si dhex maraysaa, Allah kuu sahla," ayaan dhihi jiray. Marka runtii Axmed waxaan odhan karaa waa arday aada u dadaal badan, oo dadaalkiisina runtii uu ka midho dhaliyo, uu ka gun gaadhay. Waxaan markaa faraynaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta ay khuseysaba in il gaara lagu fiiriyo Axmed.
Geesta kalena, Axmed Xuseen Cismaan waxbarashadiisa jaamacadda marka laga yimaado, waxa uu sidoo kale guulo la taabtaana ka soo hooyey waxbarashadiisii dugsiga sare. Faysal Cabdiraxmaan Miicaad waa wakiilka dugsiga Borama Secondary School ee dalkaasi Suudaan. Waxa uu ka warbixinayaa dadaalkiisii ardaynimo ee ku aadanaa waxbarashadiisii dugsiga sare. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Axmed wuxuu ahaa arday mithaaliya oo kudaysho mudan. Axmed magaalada wuxuu ka degan yahay meel 5 kilomitir u jirta. Maca daalika, intii dugsiga sare uu dhiganayay hal maalin uu habsaamay. Marka jadwalkiisii aan maaragtay xuduurkiisii ku noqday, halkaa maalina soo baylahay. Axmed waa arday ku sifaysan dadaal iyo ijtihaad, waa arday waxbarashadu ay ka go'an tahay, waa arday maaragtay ardayda ugu dadaalka badan lee iskuulka soo marta ka mid ah. Axmed sidaa sheegay 5 kilomitir buu magaalada jiraa, maalin walbana 7da subaxnimo halkaa iskuulka maanta joogna ayuu joogay. Hal maalina muu habsaamin. Waxa weeyaan nin dadaalaya Oo maaragtay waxbarashadiisa dugsigii sare, sidaan sheegaan, maalin ka habsaamin buu ahaa, waxbarashadana ku fiican. Qodobka labaad, xagga akhlaaqada, nin garanaya ixtiraamka cid waliba meesha ay mudan tahay nin dhigu ahaa, oo macallimiintiisa ixtiraama, oo ixtiraama walaalihiisa galaaska kula jira, oo oday ka ah madrasada buu ahaa, oo maaragtay xalliya ardayda dhexdooda waxa ka dhaca, oo maaragtay macallimiinta intiina soo gaarinaya maamulkaba arday saaxiibadii khilaafaadkeeda caadiga ka dhex dhaca xaliyuu ahaa. Xagga akhlaaqdiisa arday maaragtay mithaaliya oo aad iyo aad maaragtay u akhlaaq fiican buu ahaa.